Taliyihii gobolka Togdheer, waxaanu isku baryahanba hawl baanu wadnay sidii aanu u diiwaangelin lahayn dadka ajaanibkaa ee jooga, dadka reer koonfureedka ee jooga gobolka Togdheer, kuwaasoo ka kooban dad dhowr nooca oo dhowr qaybooda kala degan meelo gaara oo magaalada ka mida. Dadkaasi waxay ka soo galeen koonfur, xaggaa koonfureed bay ka yimaadeen, waana dadka la yidhaha RRA iyo reer Waajidka, dad dawarsadayaal oo kale iyaguna reer Xudura, waxyaala dad badan oo caynkaasaa jooga. Dadkaasi waxay kala degan yihiin magaalada xaafado ka mida bay degan yihiin. Waa dad u dhashay Soomaaliya. Hase ahaatee, annagoo oo raacaynaa barnaamijka guud ee madaxda dalku soo saartay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo diray wasiirada iyo jananada, waxaanu tira koobnay oo aanu isku daray inaannu ogaano xogta gobolka, annaga oo anigu aan weliba ahay sarkaal dhowaan yimi oo beddel cusub ku yimi, oo waxaan wakhtigan joogana uu yahay 4 bilood. Waxaan horena aanan ugu imanin xafiiska dhugmati ay dadkaasi leeyihiin, laakiin maanta waxaan sameeyey raadraac iyo dhugmati la raaco dad liisgaraysan ama tirakoobkoodu aanu hayno.
Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay amar uun ka sugayaan madaxda qaranka ee ka sarreysa, balse ay iyagu diyaariyeen dhammaan macluumaadkii dadka aan u dhalan reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Dadkaa iyo dadyow kaleba way jiraan. Amarna waxun baanu ka sugaynaa dowladda iyo taliyaha iyaga, wixii laga hawshaa la qabanaya iyo madaxdii uu madaxweynuhu u xil saaray.
Geesta kale, waxa uu taliyuhu ka waramay dadka kasoo jeeda wadanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya oo iyaguna dhibaato ku haya nabadgelyada gobolka Togdheer, isagoona sheegay in wixii hadda ka dambeeya laga qaadi doono tallaabo.
Jir dad Oromaa oo ka yimaada iyaguna xagga ka yimaada. Oromadu waxay degantahay laba meelood, halkan iyo tiyaatarka agtiisa iyo iskuulkan Togdheer dabadiisay degan yihiin. Oromadaasi iyaduna way badantay. Waxaa iminka soo kordhaya oo cusub Xabashi, niman Xabashi la yidhaha, Axmaaraha. Axmaaradaasi iyaga laftoodu waa dad cusub. Waxaa loo gelinayaa cumaamad iyo tusbax yar baa loo dhiibayaa dadkaa. Waxaa la leeyahay orodoo shaqa tagoo soo dawarso. Dad cusuboo hor rabaa iyaguna keenay. Axmaaradaasi waxay Oromadiibaa iyaduna markaa dagaal qaaday. Iminka daraadii daalan ku dhaawaceen oo isbitaalka la dhigay oo dhexdooda weeye oo Oromada iyo Xabashida.